Telefishinka caalamiga SBS TV ayaa saaka u kuurgalay si uu wax uga ogaado sicir bararka baahsan ee ka jira gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobolada Somaliland. Socdaalkan aan ugu kuurgalay wax ka ogaanshaha sicir bararkan baahsan ayaa waxaan ku gaadhnay bartamaha suuqyada waaweyn ee magaalada Burco, gaar ahaan sariibada lagu qalo xoolaha nool iyo ganacsatada kale ayaa waxa ay noo sheegeen inuu saameyn laxaad leh ku yeeshay ganacsigooda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Salaamu calaykum. Waxaan ka hadlayaa sicir bararka. Sicir bararkii wuu tandhaafay, maatadiina way maratay sicir barar aawadii. Waxaanu rabnaa inay sicir bararka nalaga jabiyo oo doolarka nalaga jabiyo oo nala caawiyo oo nala saacido oo nala eego. Bilaa calaykum ya Somaliland, hoos u eega maatadiina. Waxaan ka hadlayaa laydhka iyo korontada ku socota Somaliland iyo hilibka iyo khudradda iyo wax walba. Sicir bararku wuu na saameeyey.
Neefka xoolaha imsu maraya?
Neefka xoolihii wuxuu marayaa 900 ka ugu caataysan. Markii hore dee waa 300 buu ahaa ama 250 ama 100. Yaa biyihii iska daa, waa laydhka.
Idinka sareebed ahaan sidee buu idiin saameeyey?
Wuxuu noo saameeyey si khatara, waxaanu ku iibino garan mayno.
Xukuumadda Siilaanyo maxaad baaq u diraysaa?
Dowladdaas Siilaanyo waxaanu leenahay ama dowladda Somaliland, sicir bararka nalaga soo gaaro. Ta labaad waxaanu ka taagannahay laydhka, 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 laydhka ganacsatooyinku haystaan inay dowladdu qabato weeyaan. Dowladdu waa inay qabato oo ay jaamacadda iyo iskuullada iyo laydhkaba dowladdu shaqo ku yeelato. Dowladdu waa inay maatada hoos u eegto maatadeeda, haddii kale codayn mayno. Ta labaad waxaan ka hadlayaa sixir bararkii maanta halkuu maraya waa aragtaa. Maanta aan 20,000 qaadataa jirta, 20,000 oo laana maxay ku iibsan? Jiirka ugu yari waa 20,000. Maxay ku iibsan? Maxay gurigii la tegi? Laa ilaaha illa.
Marka idinka maxaa faa'iidada ku jira marka neefka xoolaha siistaan?
Neefkii faa'iidaba nooguma jirta imika, waanu wada kacna, wallaahi baanu faa'iido lahayna, waanu iska fadhfadhinaa. Intii carruurta cunaysay unbaa laga baarayaa.
Waxaan anigu ka hadlayaa saddexda xisbi qaran ee tartamaya. Ninka madaxweynaha u soo baxaya ee aanu u codaynayna ugu ridaynaa lambar koow ha noqdo ninka jabinaya laydhkiiyo biyaha bilaash ka dhigaya. Waa kow. Qodobka labaad waxa weeye doolarka. Dee waxaynu ka hadlaynay iminka muddo 4 bilood, cidina wax nagama jabin. Ta aanu ka cabanaynay, aanu ka xunay waxa weeye, haddaanu nahay gobolka Togdheer maatada ku nool, waxaanu ka cabanaynaa laydhkii oo sixir barara, mid walba saacad walba la yidhi fura oo naloo jabin waayey, iyo biyihii nagu noqday tandha. Wallaahi madaxweynaha mustaqbalka ka labadaa yaanu
Yaraatee wax alaaliya wax cod oo maanta ninka cod naga doonayaanu haynaa ma jirto. Yaanu naga sugin kaan codayna maanu qaadan, qaadana mayno, waayo sababtoo ah dadkii lahaa waddanka ma joogaan. Waxaa jooga dad ku qariiba baa jooga, dad ku qariiba laajitada baa jooga oo nolol leenahay oo aan cidnaba u naxaynin, oo aan cidnaba u turaynin, oo isagu kursigiisa iyo laaca weeriyanayo mooyaane wax kaloo hoostiisa yaalaba hoos eegin.
Naga qabo doolarka rogmanaya, waxba kama noolo maatadaadiye. Intaanad kursiga ka tegin naga qabo madaxweynuhu, naga qabo, maxay ahaday, naga qabo sicir bararka doolarka. Dadweyne reer Burco haddaanu nahay, mid khudrad iibinaya iyo mid hilib iibinaya, waxba dadkii kama noola. Maatada inta ha shaqeeya amarkaagu, amarkaagu ha shaqeeyo, indhahooda wax tus dadka sicirka nagu kicinaya.
Xildhibaan iyo wasiir ayaa ku shaqaysanaya, waxaana wuxuu adduunka ka ogyahay ma jiro. Talabaad waxaanu u sheegaynaa ragga wasiirada ah ee dhulka loo xil saaray inay maalin walba 40 baloodh ilaa eeriboorka Hargeysa ilaa eeriboorka Burco inay meel alla meeshii bannaan ay hanti dadweynaha tahay. Waxaanu ka firaynaa inay wasiirka gacantiisa ku jirto.
Haddaan ka hadlo lacagta sarifka Somaliland, waxay maraysaa halkii dowladda Somaliland 26 sane, 20 sane jirtay. Waa halkii ugu sarraysay ay gaadho, halkii ugu sarraysay ay gaadho weeyaan sixir baru. Dalka waxaa soo maray aafooyin badan, dagaallo, abaaro, doorashooyin. Waxaanu la hadlayaa anigu halkan fariin marinayaa dowladda ama xusbiga dalka hayee Kulmiye.
Waxaa lagu yigmaday hantida qaranka iyo lacagta iyo inaad ilaalisid maciishadda. Dowladdu waxay soo daabacdaa lacag sanadkiiba, lacag bay soo daabacdaa. Lacagtu lacag bay dishaa. Bangiyada ma shaqeeyo bangigii Somaliland. Markaa waxaan leeyahay dowladda aan la hadlayaa oo waxaan leeyahay, war dowladay, adaanu ku dooranoo xilkii ku dhiibnay, amniga iyo lacagta iyo calanka iyo dhaqaalaha iyo nidaamka oo dhan adaanu ku dhiibnay.
Iyo hawada.
Shaqadii lagu igmaday waad ka seexatee, shaqadii waa inaad qabataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa sicir bararka waddanka ka dhacaya iyo musuqmaasuqa waddanka ka dhacaya, waxaaba Kulmiya waaba, waxaaba Kulmiya waaba, adoo dhan ba Kulmiya waaba.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Magacaygu waa Raagib Baashe Cabdilaahi, waxaan ka mid sariflayaasha magaalada Burco. Walaal, haddii aan kaaga warramo sicir bararka suuqan, aad iyo aad ayuu u naafeeyey ganacsatadii yaryarayd. Way la kadeedan tahay sicir bararka. Ciddee usoo gurmanayso wax ka qabanaysana ilaa iminka ma aragno. Una malayn mayno dee in Ilaahayo si kale wax yidhaahdo mooyaane in cidi waxan taagelayso. Laakiin dowladda dee haddaad dhimanaysa dhareer kale iska jawaabay tahay Soomaalidu. Waxaan odhan lahay waa balse dee si isugu dhaamo. Waxaan waa dadkiinii weeye. Waxaan lee'anayaa dadkii inaan waxba la iibsan. Gabadhii 20,000 oo biilo la soo siiyey wax alaaliya waxay iibsan karaysaa ma jirto. Qofka shaqaalaha ee shanta doolar qaata ama afarta doolar qaata, reerkiisa waxba u anfici mayso. Wax waliba doolar bay noqdeen, doolarkiina lama hayo. Milyan ayuu marayaa iyo dheeraad. Marka waxaan odhan lahay war ha la jibiyo sidan looma hadhine.
Dowladda maxaad faraysaa iyada, dowladda Siinayo?
Dowladda Siinayo waxaan faraynaa, waanu idin aragnaa, waa sii socotaane, yaani addoontii hadhuurka tuntay xabaddii ugu dambaysay ka dhaqaaqday ha noqonina ee maalmaha ugu dambeeya ka faa'iidaysto. Bahalka sixirko aydan meel dhigin ha kaga tegina.
Adiga shakhsiyaan sidee u sixir barar kuu saameeyey?
Wuxuu noo saameeyey, aakhiruu u diray dadkii, saameyn buu dhaafay. Iminka saameynaya intii joogtay way ladnay. Meherad baa nahay, dadkii waxaan gacan hore iyo gacan dambaan anagu wax ku sarrifi jirnay.
Saaka 100-ka dollar imsuu maraya?
Saaka 100-ka doolar wuxuu marayaa 990.
Markii horena?
Markii horena wuu marba heeraad buu taagnaa.
Faraq intee leeg buu udhexeeyay markaa?
Faraq miyaa? Waa shabeeb, waa waalidey, faraq wuu dhaaftay.
Isku soo wada duuba, sixir bararkani muddooyinkii u dambeeyey ganacsatada yarta reer Somaliland oo ay ka cabanayeen, taasi oo aanay xukuumadda dhag u dhigin. Shaakir Cabdi Axmed, SBS TV, magaalada Burco.